Xiddiga Liverpool Mohamed Salah ayaa sheegay inuu waco hal qof ka hor ciyaar walba uu ciyaarayo, taa oo lagu tilmaamay mid aan la filaynin. Inta badan ciyaartoyda ciyaarta kubadda cagta waxay xiriir dhow la leeyihiin qoyskooda iyo asxaabtooda. Salah bandhig wanaagsan ayuu sameynayaa sanadkan horyaalka Premier League, ka oo markale ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha aan kasoo gudubnay. Salah ayaa ka sheekeeyey halka shaqsi uu waco kulan walba ka hor inta uusan garoonka soo galin. Mohamed Salah ayaa shaaca ka qaaday inuu waco hooyadiis ka hor kulan kasta uu ciyaaray, isagoo ka codsaday inay u duceyso. "Qofka ugu dambeeya aan la hadlo ka hor kulanka, waxaan wacaa hooyaday ka hor kulan kasta, aniga kusii jeeda garoonka, aniga iyo kooxda. Iyadoo waa qofka ugu dambeeya aan la hadlo, waxaan ka codsadaa inay ii duceyso." Hooyada Mohamed Salah oo magaceeda aan si rasmi ah loo shaacin, iyadoo door muhiim ah ka ciyaarta nolosha iyo horumarka wiilkeeda, inkastoo ay doorbidaysa inay ka fogaato indhaha warbaahinta, waxay si joogto ah u taageertay xirfadda wiilkeeda iyadoo ilaalinaysa asturnaanteeda. Salah ayaa marar badan muujiyey sida ugu xiran yahay qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii. 2019 wuxuu la wadaagay sheeko qosol leh oo dhex martay isagii hooyadii kadib markii la sawiray isagoo taageero dumar hab siinaya. Hooyadii ayaa markaa kusoo qortay fariin ay ku leedahay: "Haddii aan arki lahaa aabbahaa isagoo sidoo kale sameynaya, waan iska furi lahaa." Intaa waxaa dheer, Salah wuxuu si joogto ah u muujiyey jacaylka uu qabo waalidiintiisa. Maalinta hooyada ee Masar, wuxuu soo dhigay sawir isagii waalidiintiisa, isagoo muujinaya siduu ugu faraxsan yahay xiriirka qoyska. Xiriirka dhow ee kala dhexeeya Salah iyo hooyadii ayaa ku tusaale cad u muujinaya sida taageeridda qoyska ay muhiim ugu tahay guusha ciyaartoyda heerka caalami. Ducada hooyadii ka hor kulan kasta waxay u muuqataa inay tahay qayb muhiim ah ka mid ah diyaargarowgiisa ciyaareed, taa oo ka caawinaysa inuu gaaro guulo waaweyn oo xirfadiisa ah. Sanadkan bandhigiisa aad ayuu u sareeyaa laacibka Masar, ka uu doonaya inuu kula guuleysto kooxda Liverpool horyaalka Premier League.